Kooxdan Waddani tagtay ama qaybtan Waddani joogtaa le isbeddel baan wadnaa, isbeddel ma wadaana, dubnoqosho weeye. Shacabka Somaliland waxaan leenahay ha kasoomina. Caruurtu dhalanteedka ayay biyo moodaan. Sacabkan iyo dadkan yaacaya ha arkina, alkuu isbeddelku yaalaa. Kulmiyoo dib loo doortaa ayay danta dalka iyo dadkuba ku jiraan. War meesha waxaa garba socdaa dhammaan wixii dalkan ragaadiyey, gabaar riday ayaa iskugu tagtay meesha. Marka wax isbeddelku wuxuu yaallaa Kulmiye. Wax baktiya badba way tuftaa baxaddaali. Marka waa Kulmiye. Dadka waxay ka cadhoodeen dhallinyarada shaqo qaran iyo dadka xiliilka loo dhiibay ee isbeddelka iyo aqoon-yahanka ayay ka yaaceen.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada Xogreeb TV. Halkan maanta waxaan waraysi dhinacyo badan taabanaya kaga qaadi doonaa siyaasi Aadan Jaamac Cabdilaahi. Ugu horeyn, Aadan Jaamac, kusoo dhawow Xogreeb TV. Su-aasha u horeysan ku weydiinaynaa maanta waxa weeye, xisbiga Kulmiye maxaa lagu dooran karaa mar kale?
الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaal, waxaa lagu dooran karaa wuxuu qabtay baa lagu dooran karaa, oo aan odhan karo wixii la qabanayay 30-kaa sano wixii ugu muhiimsanaa ayuu Kulmiye qabtay. Tusaale ahaan, haddaan soo labadii xukuumadood kala dambeeyey, gaar ahaan xukuumaddan Muuse Biixi Cabdi, waa xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd. Waxyaabaha ay qabatay, waxyaabaha ugu waaweyn, waxay samaysay wax la yidhaahdo shaqaa abuur dhallinyaro, oo ah waxaan hore loo samayn jirin, oo wasiirada hore ama xukuumadaha hore dadka jooga wasiir waliba afar qof oo reerkooda buu qori jiray. Tani waxay samaysay cadaalad, waxay soo saartay dhallinyaro aqoon-yahana oo maanta ta xukuumadda berber taagana, oo intaas oo kun oo dhallinyara ayaa si cadaalad iyadana aabana wadan adeerna wadan ayay qabatay. Waa kow. Waxay qabatay mashaariicdii ugu horumarka ugu ballaarnaa, marka laga bilaabo hadday tahay wadooyinka, marka laga bilaabo Wajaale ilaa Burco waa dhammaystirantay, oo inta yaree iminka gacanta lagu hayo marka laga reebo ee u dhaxaysa Berberiya Sheikh way dhammaystirtay. 7 biriish oo waaweyn oo aynaan weligeen qaban kareen ayay hirgelisay oo dhammaystirtay, taasoo Somaliland ugu fadhiya qiimo aada iyo aada u muhiima, oo xilliyada iidaha iyo xilli kastaba Somaliland kaga bixi jirtay kos aynaan cadad wala xisaaba, waayo kumanaan qof ayaa sanad walba xilliyada roobka ku dhiman jiray. Xilliyada iidaha oo kale alaabooyinku shan cisho ayay taagnaan jireen, oo khasaara ilaa Wajaale ilaa Hargeysa ku dhaca malaayiin dollar baa sanadkii ku dhici jiray. Biriishyada intaa laaleeg ayaa la hirgeliyey oo la dhammaystiray oo inaan 30-kii sano qabsan. Dekeda 400 mitir baa lagu daray, baaxadeeda 1050 mitir ayaa la ballaariyey. Dekedii Maydh baa la sameeyey. Biyaha, noloshu waa biyo, dhulkeena waa semi desert. Miyiga iyo magaaladaba 45% ayaa kor loo qaaday biyogelin. 300 ceelal ka badan baa habayn iyo biyo soo saar lagu sameeyey, oo tuulo ka mida ama deegaanada dalka oo dhan biyuhu way gaadheen. Dhaamamka tira beel intaas, kuwa weliba aynaan hore, kuwana iminka caasimadda Hargeysa laga wado, ka Gabiley, kuwa bariga, meel kasta waxaa laga sameeyey biyo-xidheenno aan dadka looga warwari doonin mar dambe. Degmo wal, deegaano kasta aan looga warwari doonin biyo haraad, oo wuxuu xoogga saartay xaggaa qaybtaa biyaha. Haddaynu usoo noqono caasimadda, waad ogeyd 20-kii sano u dambeeyey biyo la-aan bay ahayd. Waxa biyaha inoo iman jiray iminka intii ka horreysay xukuumaddan waxay ahayd 6,500,000 oo litir ayay ahaayeen. Waxay noqdeen 22,500,000 oo litir, milyan, 22,500,000 oo litir ayaa la gaarsiiyey. Sidaa daraaddeed xaafada hadday tahay magaalada qaybaheeda inta ugu badan biyuhu way gaadheen, intii kalena hadda gacanta lagu hayaa. Biyo la-aan kama jirto caasimadii oo biyo waa la gaarsiiyey. Waa waxyaabaha ay qabatay oo aadka iyo aadka iyo aadka u muhiimka ah. Waxaa kaloo iyaguna jira Haddaan soo koobo waxqabadada ka midka oo aan la eegi karayn oo aan la halmaami karayn waxqabadka ay xukuumaddu qabatay, arrimaha dibadda oo iminka 30, dhowr iyo 30 dal ayaa u diyaaray inay maanta aqoonsadaan. Marka waxaasoo waxqabada ayay qabatay xukuumadda.
Siyaasi Aadan Jaamac, waxaad aada u difaacday waxqabad ballaadhan oo dhinacyo badan kala duwan ood sheegtay in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi qabatay. Maxaa la odhan karaa siyaasiyiintan tirada badan ee had iyo jeeraale xukuumadda ka baxaysa ama xilaal hore soo qabtay ee xisbiga mucaaradka maanta Waddani jooga way arkeenoo way ka yaaceen?
Walaal, siyaasiyiinta aad sheegaysaa waa kuwo badankooda dana shaksi u tegay ee dana waxqabad dhammaantood waa rag lasoo tijaabiyey. Markaa dana shaksi ayay u tegeen, wax barnaamija oo ay ku doodayaan iminka ma jiro, rag cusubna ma aha. Markaa way iska dhaqaaqeenoo waxaan u arkaa inay lacag doon uun ahaayeen. Markay halkana inay wax boobaan ayay ka waayeen. Badankoodu waa dadkii boobi jiray dalkan boobay, halkana waxay boobaan bay ka waayeen oo saasay uga tageen. Waa kii lahaa abwaankii Nuur Fadal, wax baktiya badba way tuftaa baxadaali. Marka waa Kulmiya dadka waxay ka cadhoodeen dhallinyarada shaqo qaran iyo dadka xiliilka loo dhiibay ee isbeddelka iyo aqoon-yahanka ayay ka yaaceen. Marka waxay dad ka aqoon badan, ka aktifsan, ka muwaadinsan oo wax bartay ayaa yimi. Marka waxay arkeen inaan la jaan qaadi karayn Kulmiye iyo dhallinyarada, haween iyo ragba, dad aqoon-yahanaa yimi. Marka kuwaasay ka yaaceen.
Waxaad ka soo jeedaa deegaan gobolka Saaxil, Burco ee Hargeysa. Siyaasiyiin badan oo isku deegaan tihiin ayaa ka mid ah dadka isbeddelka ku dhawaaqaya ee hadda badankooda xilal way soo qabteen. Deegaankaas qaarkood waxay sheegayaan in hiil walaal iyo barnaamijyo noocaas ay wadaan. Maxaad arrintaa ka leedahay?
Walaal, deegaanka aan ka soo jeedo Saaxil ha odhanay, deegaanadan ka soo jeega Hargeysa iyo Burco iyo ama Togdheer ama Saaxil, ay ugu badan yihiin Saaxil, dadka jooga waa dad mabda ku codeeya, dad laba nin oo dana shaksiya meelaha u aaday raacaya maaha. Sidaan kuu sheegay, Kulmiye dadka ka baxay waa gafanayaashii, gabaareydii iyo garangooridii oo is urursaday. Marka laga reebo dhowr qof, dhowrkaa qofna waanu ka daba tegaynaa insha Allah bismillahi kariim, oo waad arki uu soo noqon doonaan. Markaa shacabku 99% dadka deegaanadaad sheegtay xukuumadda Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi ayay dhisayaan, waanaad arki doontaa maalintii doorashada gaadho.
Okay, siyaasi Aadan Jaamac, haddii aan halkaa ku yar noqono, horta maxaa la odhan karaa isbeddel? Isbeddel yaa wada? Ma Kulmiyaa wada? Ma Wadani baa wada? Dadku way ku wareereen. Had iyo jeeraale qofku markuu siyaasadda xukuumadda dibadda uga baxo wuxuu yidhaahdaa isbeddel baan wadaa. Markuu kursiga fadhiyana waa kuwa kale ka tegay waxay yidhahdaan isbeddel. Isbeddel yaa isbeddela? Ma ninkii shalay xilka hayay mise ka maanta jooga mise ka aan soo qaban xil? Keebaa isbeddela? Bal kelmadda isbeddel baan doonaynaa maanta inaan dadka u sharaxno.
Kooxdan Wadani tagtay ama qaybtan Wadani joogtaa le isbeddel baan wadnaa, isbeddel ma wadaana, dubunoqosho weeye. Waa dubunoqosha, maaha isbeddel. Siduu ku yahayna dee anaa kuu sheegaya. Halkan waxaa iskugu tegey ugu yaraan 200 ku dhowaad xildhibaanadii hore ee deegaanada iyo baarlamaanka, dadaan ka yarayn 50 wasiir oo hore, barasaabadoo sodoneeyaa, dadad wada caynkaasa oo la wada tijaabiyey, oo markaan dhowr qof laga reebo muxtarima, dhammaantood dadkii dadkan boobay ee dadkan hagardaameeyey, dalkan reebaya, oo nin aan la tijaabin aan lahayn marka dhowr qof laga reebo ayaa halkaa tegey. Waa cadho iyo maxaan cunaa oo ururtay.
Dad kaloo aqoon-yahan iyo dad kaloo madax bannaanba waanta way ku jiraan xisbiga ah oo Cabdiraxmaan Ciro xukuumad hadduu yimaado meesha xukuumaddu soo dhisaya xukuumadda wasiiradii hore ah mise waa xukuumad cusub?
War meesha waxaa garba socdaa dhammaan wixii dalkan ragaadiyey, gabaar riday ayaa iskugu tagtay meesha. Marka wax isbeddelku wuxuu yaallaa Kulmiye oo dad nadiifa Oo shaqo qaran ku soo baxay oo iyo shacabkii xariirta ahaabaa jooga, ayagaana insha Allahu halkuu isbedelku yahay.
Haddaynu maanta
Halkuu isbedelku yahay waxa weeye waa Kulmiye.
Aadan Jaamac, siyaasaddii arrimaha dibadda mar baad soo hadal qaaday, xiisaddii heshiiskii MOU-gii Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen, xiisad buu ka dhaliyey Geeska Afrika. Siyaasaddii Somaliland waxaa la odhan karaa 90% kor bay u kacday, hase yeeshee taa laftigeedu caqabadaheeday leedahay, mushkiladeeda ku xeeran. Adigu sidaad u aragtaa aqoonsiga Somaliland maanta hesho iyo dalalkan siyaasadda garimaha Geeska Afrika ku hirdamaya waktigan, sidaad u aragtaa siyaasaddii arrimaha dibadda Somaliland halkay taagantaysay?
Somaliland maanta maalinay ka wacan tahay ma jirto. Meeshaad furtaba caalamkii way gaadhay qadiyaddii Somaliland, waana laga doodayaa. Intaasoo wadan baan sidaan sheegay diyaar u ah, iminkana waa dhammaanayaa. Waa markii ugu wanaagsanay, ictiraafkana afkuu taagan yahay, waa kaabigu inagu hayaa. Markaa shacabka waxaan leeyahay, xukuumaddani MOU-ga iyo maxay ahaytoy iyo wadamadii caalamka oo geopoliticskan isbedelaya aawadeed dana badan ina soo galeen oo layna ictiraafayo ayaa waxaa ku loolamaya kooxo badan oo wadani taageera oo dalal badan oo dibadiina saameynteeda ay nagu hayaan. Dadka aan sheegaye badanee yaacaya badankooda meelo kale ayaa laga dacmi garaynayaa oo laga engage garaynayaa. Marka waxaan leeyahay dadka, waxaan ugu baaqayaa xariirta ee Somaliland inay Muuse Biixi iyo xukuumadda Kulmiye u codeeyaan, maadaama ay tahay maanta tani tii aftida, maaha doorasho, waa afti oo kale oo qaranka aqoonsigiisii baa kaabiga taagan. Qayladan iyo culaysadan ina haystaana waxay noqonayaan waa maxaa la odhan jiray, foolan kululayn uguma dhalo. Waa aqoonsiga ayaa dad badan ay ka xun yihiin. Kuwo badan oo Kulmiye ka yaacay oo halkaa tegeyna, oo uu ka mid ahaa wasiir ka hadlayay Saylac oo kale, oo wuxuu ka lahaa dalka maxaa loo aqoonsanayaa iyo maxaa heshiisyada loo gelayaa, mar qurana kamay hadal. Markaas waxaan ugu baaqayaa waa dadka, waxaan leeyahay qarannimadii baa loo codaynaya maanta. Ninka Muuse Biixi u codeeyey waa nin qarankii u codeeyey.
Haddaynu taa kasoo gudubno, waxaad sheegtay in qarannimada loo codaynayo. Waay dhowaan odayaal iyo waxgarad isugu tegey Ceel Afweyn waxay soo saareen go'aamo ay leeyihiin beel heblaayo haddana beel heblaayo la codaynaya. Arrintaas sidaad u aragtay, Aadan Jaamac?
Walaal, dee qaranka waa nin waliba, dadku waa dimuqraadi, qof kastaaba rayd xaq buu leeyahay. Odayaduna ixtiraam bay naga mudan yihiin, laakiin dadku way arkayaan halka danta Somaliland ku jirto iyo qarannimadu ku jirto. Ay waxaan laga cararayaa ama kooxaha soo dhex maro ama qaran ha lagu soo dhuunto meelo kale. Dalalka jaarku meelo badan bay wax ka engage garaynayaan. Odayadaas ixtiraam bay iga mudan yihiin, laakiin inaanay waxba ka bedelayn dadka deegaanadaas. Waa dad muwaadiniina, waa dad rayd leh, qof waliba xaqiisa rayd u leeyahay, waa dad in badan og wixii dalkan loo soo maray.
Deegaanadaas Kulmiye ku abtirsan jireen, waa carabka iyana ka leexinin. Deegaanada salaadiintu matalayan Kulmiye ku abtirsan jireen.
Imikaba Kulmiye dad deegaanada yihiin ayaa.
Waxba kama bedelayaan badle go'aankooda.
Dadkaas waa Kulmiye oo iyo inta Somaliland jecelayba Kulmiye u codaynaysa.
Siyaasi Aadan Jaamac, dhowaan waxaa wasiirro iska casilay xukuumadda iyo dad kaloo adigu xilalkoodu aanay mudnayn, laakiin wasiirada ugu tun weynaa, wasiir ku-xigeenno iyana wasiir ku-xigeenno ahay. Maxaa sababay aad malaynaysaa in maanta oo waqtigii doorashadii ay ka hadheen maalmo kooban inay dadkaasi iska casilaan, mas-uuliyiinta ahaa ee xukuumaddu xulatay, madaxweyne xushay, abaalka u galay, intuu ummadda ka soo xushay, maanta ka cararay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Ninka maanta is casilaa waxay muujinaysaa shakhsiyaddiisa. Haddaanu nidaam ama wax diido ama wax ay qaldan yihiin, mar horu ka tegi lahaa. Geelaa loogu heesaa, nina dhaqashuu kugu dhuubtoo kugu dhabar jabay, nina dhuunuu ku dhex joogaa. Waxay ahaayeen kuwo aan ummadda u shaqaynayn, himilana lahayn, higsina lahayn, Vision iyo mabaadi xisbi midna lahayn ee dhuuni raaca. Markaa ninka dhuuni raacina halkuu wax looga sheego ayuu iska qabtaa. Marka nimankaasi xilligay waxay muujinaysaa shakhsiyadooda, kuwan ay la joogeenna inay dhuuni u dhex joogeen bay muujinaysaa, kuwa ay tegayaanna inaanay waxba u kordhinayn. Cidi aaminaysa ma jirto, cid aaminaysa ma jirto.
Beri Cire xilli ma magacaabi karo.
Uma magacaabi karo. Waa waxayna soo marayoo ninkii la odhan jiray berigii Daahir Rayaale, madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, Ilaahay ha barakeeye, madaxweyne qaaliyo buu ahaa. Rag baa iska casilay ilaa hadda Ilaahay unbaa casilay oo halkii bay ku casilan yihiin.
Habaar madaxweyne ku dhacay.
Habaar umadeed baa ku dhacay, mid madaxweyneba maaha. Qofku waa inaad kooliga shakhsiyadda qofkay ka turjumaysaa, qofka aad la shaqaynayso inaad ka cararto oo aad xilliyadaas oo kale dhaqaajisaa. Dadkuna dee 1000 nin baa jooga oo shaqada qaban karaya. Waniga kule dhalinyaro wada aqoon-yahana ayaa isbedelkaaba laga yaacayaa. Raggan aqoonta leh ee soo bartay ee madaxweynuhu dhalinyaradan aanu odhan yaa tihiine hab feera ku wada shaqaaleeya maanta wada agaasimayaasha, kuwaasay ka yaacayaan inay toodii soo gaabatay bay egyihiin. Rag aqoon iyo karti badankooduna may ahayn dad la jaan qaadi karaya xilligan lagu jiro. Marka waa maxay, waa xaggaana waa sidaan sheegayay, waxa isku urursanayay iskaraabka oo dhan baa halkaa tegayay.
Ugu yar noqdo xilligii xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo, Allaha barakeeye, waxaa jiray 20 wasiir in ka mid oo iscasilay, maanta Waddani bay joogaan. Bal ka waran raggii?
De waniga kule meeshu waa wanigan hadalka waan kugu celiye, maaha isbedelo, waa dubu noqosho. Dadka tegaya Waddani raggaasi waa wada Kulmiye ay ahaayeen. Markay arkeen danahooda shakhsiya inaanay ku jirin bay iswada casileen. Halkii bay weli joogaan. Barhkood hagardaamooyin badan ayay dalka u geysteen. Qaar badan oo ka mid yaa raggii berigaa is casilay hagardaamooyin badan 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 bay dalka u geysteen. Marka waxaan leeyahay iscasilaada iyo waxaasi dadka bilaa mabaadida ah ee danta ku jooga.
Gabagabadii barnaamijkeen ku jirnaa, maxaa shacabka Somaliland maanta doorashada gelaya aad talo iyo tusaale u jeedinaysaa, maxaad se ku waaninaysaa xilligan kambeynka lagu jiro xasaasiga?
Shacabka Somaliland waxaan leenahay ha kasoomina. Caruurta dhalanteedka ayay biyo moodaan. Sacabkan iyo dadkan yaacaya ha arkina, halkuu isbedelku yaalaa. Kulmiyoo dib loo doortaa ayay danta dalka iyo dadkuba ku jiraan. Halkaa waa arkaysaa sidaan sheegay, marka dhowr qof laga tago intooda badani waa gafanayaashii dalkan iyo dadkan adhaxda ka jebiyey. Inta badan mashaariicaha malaayiinka doolara intay qaadeen ay meelay mareen la arag, 9 9-ka milyan iyo 10 10-ka milyan oo maanta le isbedel baan wadaa. Marka xisbigii Kulmiyo xuub dhaxsaday ayaa dadkan leenahay u codeeya, ha kasoominaya. Halka isbedelku yaallaa waa halkaa. Muuse Biixi u codeeya, waa afti qaranee u codeeya baan leeyahay. Ninka maanta Muuse u codeeya waa nin qaranka difaacay.
Aadan Jaamac, saas inoogu dhan wareysigeeni.